Horn Cable TV.
Waxaan doonayaa maanta inaan laba saddex qodob oo kookooban halkan kaga hadallo. Soomaalideennu hore waxay ku mahmaahi jireen oy odhan jireen: mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Mid waa yaab oo aboor baa dudumo sameeyey, waa yaab, aboorku itaalkiisa waa aragteen intuu leegyahay. Midna waa yaabka yaabkiisa oo candhuuftiisu ku sameeyey. Waxaynu uga barannay xukuumaddan marka buuq siyaasadeed yimaado inay kii ku ka daran keento. Dulqaadkaa laakiin mucaaradkaa lahaa oo mar walba dul qaadan jiray, iyagoo ilaalinaya sumcadda iyo sharafta iyo karaamada qarankani leeyahay. Xukuumaddeennu ama mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddu dhowaanahanba waxaad mooddaa inay jahwareer iyo dawakhaad iyo faham khaldan ay ka qaateen qaraarkii maxkamadda iyo xeer 14/2011. Haddaan gudagaloon mid mid u soo qaato, 16-kii bishaa lagu dhawaaqay oo maxkamadda suuriga ku dhawaaqday. 17-kii bishaba waxaa hadlay garyaqaanka guud. Horta ummadda aanu bayaamiye, garyaqaanka guud ummadda aanu tafsiire waa looyarka xukuumadda. Wuxuu ku hadlana wuxuu ku matelaa xukuumadda. 16-kii bishuu, 17-kii bishuu hadlay, waxa uu tafsiir khaldan ka bixiyey iyo faham khaldan qaraarka maxkamadda. Haddaba annagaa ummadda u sheegayna ee qaraarka maxkamaddu wuxuu si cad u sheegay in muddaxileedka xisbiyada qaranku uu 10 sano yahay. Xeer 14 qodobkiisa afraad, farqadiisa saddexaad, xarafkiisa ra' wuxuu si cad u sheegayaa in muddaxileedka xisbiyadu 26-ka Disembarka uu ku eegayay. Haddii 25-ka bisha ay doorasha ku beegato, soo 26-ka Disembar hadday 25-ka noqoto, iyagaa xaq u leh inay galaan. Waa xuquuq aasaasiya oo xeerka qaranka iyo maxkamadda dastuurigu ay siiyeen. Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Ama soo xaydxaydta ama wax kala keena, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Xuquuqdaa haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqdaa xeerkuna siiyey haddaanu xisbiyada mucaaradkana haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqda shacbigana ma difaaci karno, ta doorashadana ma difaacan karno. Si cad baan u sheegaya, ta doorashadana ma difaacan karno. Waxaanu leenahay 8 bilood ka hor, siduu Abubakar sheegay guddoomiyuhu, ayaa diyaargarowga doorashada la doonaya. Maaraj bisha saddexaad ee sanadka ama February dhammaadkeeda waa inaannu aragnaa in loo qalab qaatay diyaargarowgii doorashooyinka, diyaargarowgii doorashooyinka, diiwaangelinta. Haddii taa la arki waayena, xisbiyada mucaaradkay u taallaa waxay yeelayaan. Arrintaa wakhtigeeda ha la gaadho. Arrinta diiwaangelinta doorashooyinka, xisbi ahaan diyaar baanu nahay, horena waanu caddaynay, waana taanu ku doodaynay, xeer 14 baanu ku doodaynay ayaa saxa. Waa kay maxkamadda sare qaraarisay bisha lixaad baa diiwaangelintiisu furmaya, 26-ka bisha lixaad, lagamana soo hormari karo. Xilligaasaanu sugaynaa hadduu Ilahay yidhahdo diiwaangelinta, iyadoo wakhtigeedaanu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Diyaarna waanu u nahay.
Laakiin Maarj waxaa la rabaa diiwaan diyaargarowgii doorashooyinka madaxtooyada in diyaargarowgeedii aan la arko oo loo qalab qaato. Hadday taasi dhici weydo, xisbiyada mucaaradka ay u taallaa hawshaasi. Haddaan ku yar noqdo garyaqaanka guud, waxaanu aaminsannahay inay shaqadiisu tahay inuu madaxweynaha ka eego xeerarka iyo shuruucda golaha wakiiladu soo gudbiyaan, isla markaana marka madaxweynuhu saxeexo uu faafiyo. Waxaynu imanka ku aragnay dhaqan cusub madaxtooyadeenna, dhaqankaasoo ay ka mid tahay taariikhda markii koowaad in la yidhaahdo golaha wakiiladu inay soo celiyaan in madaxweyne yidhahdaan madaxweyne golihii wasiirada wakhtigiisu wuu kugu dhacay ee dib soo magacow. Inaynu aragno taariikhda markii koowaad xeer madaxweyne saxeexay oo ka hor imanaya dhaqanka iyo sharciga islaamka oo shacbigu diidoo la yidhi noo nalaguma dhaqayo. Mas-uuliyaddaa ciddii lahayd isaga ahayd. Maanta anugu haddaan isaga ahaan lahaa waan iscasili laha, waan iscasili laha anugu, waayo dee mas-uuliyaddaydii baan qaba. Isaga intaasaa igaga filan oo waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada ka soo bax. Madaxtooyaduna waa madaxtooyadii qarankee, waynu wada leenahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xisbiyada mucaaradku ku matelaa, sharafta qarankao dhan buu ku matelaa. Wixii khalad ma jeclin annagu, waa in la saxaa arrintaa, dibna yaanay uga dhicin. Mas-uuliyaddeedana adigaa leh. Sababaad mucaarad tafsiir khaldan iyo faham khaldan ugu samayso qaraarka maxkamadda ma taallo, oo taraa ra'yigaan ka hadlaya. Arrintaa haayad baa leh. Waxaa kaloon caddaynaya oon si cad u caddaynaya, hawshan institution baa leh ama haayad baa leh. Hadday diiwaangelin ururtay iyo hadday doorasho tahay, haayadaa leh. Sabab annagu aan uga hadallaa ma taallo. Waxaan leeyahay xukuumadda, dayaanka iyo dawakha a ka qaadeen qaraarka maxkamadda ayaa idinku wacan oo kolba gidaar ka soo go'aysaane. Waxaan idin leeyahay iimaansada oo xeerkii aawadat ilaa imika waxaa ku hadashaan qolooyinka xukuumadda u hadlaa, ilaa imika waxay ku hadlaan waa xeerkii la dhigay hoosta ee maxkamadda hoosta dhigtay ayaa imika qaraarkoodii weli tunka ay ku sitaan. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idinka soo reebo. Xeer 21 uu idinka dhintaye, Ilaahay qalbiga ha idinka reebaan leeyahay xukuumadda. Waan idinka ducaynayaa. Gebagabadii waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yidhaahdo wasiirka warfaafinta. In dhoweydba wuxuu u muuqday xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye ayuu u muuqday. Waxaan leeyahay haddaad ka jeclaatay wasiirnimadii qaranka xogayaha warfaafinta ee Kulmiye, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan qarankan ka hadhi doonin in miidhiyihii qaranka, TV-gii qaranka, warbaahintii qaranka abid intay Somaliland jirtay aad ka dhigtay haayad u adeegta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga xumahay in shaqaalaha aan sharcigu u oggolayn inay ka hadlaan siyaasad ee xeerarka dalku u diiday inaad maalinba nin tidhaahdo hebelow adigaa ku qoran maanta. Waa nasiib darra weeye. Kama xumin haddaad noqotay xogayaha warfaafintee Kulmiye, kama xumin, laakiin hantida qaranka ka kaalay baan ku leenahay oo ka daa hantida qaranka, ka daa baan ku leeyahay, oo sida xeerarka iyo shuruucda dalku u dhigay u daa baan ku leeyahay. Isagana intaasaan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay xukuumaddu waxaad mooddaa hadallada iminka miidiyaha ay la soo istaagayaan inay yihiin hadallo saboola.
Oo aan karaamadii iyo sharaftii iyo sharcigii lagu wada hadli jiray ee axsaabtu ku wada hadli jirtay inay meel iska dhigeen. Annagu laakiin waxaanu doonaynaa inaannu qaranka u turanno oo aanaanu gambarkaa soo qaadateen, aanaanu idinla soo qaadan. Soo qaadan mayno gambarkaa sidataan, waayo idinka waxaa idinka dhimatay rajadii shacbiganaa ku hagilayden baa idinka dhimatay. Annaga laakiin rajadii baa nugu jirta, gambadhna soo qaadan mayno, laakiin luuqaddaannu idinkula hadlaynaa waa luuqadda sharciga ah. Waxaannu leenahay waxaynu maraynaa 2022-kii baynu maraynaa. Demdem iyo cagajiid iyo buuq iyo jahwareer cidna waxba lagaga qaadi maayo. Haddaa cirkaa u booddaan oo aad soo noqotaan, Kulmiyuun baati wandhayna kuma dari kartaan, wandhayna hore uma soo dhigi kartaan, sidaa xeerarku sheegeen. Xeerkuna procedure buu leeyahy. Annaguna waxba kama beddeli karno, idinkuna waxba kama beddeli kartaan. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay ummadda sixir bararku aafeeyey ee la daalaadhacaysa quudatul daruuriga, ee shidaalkii cirkaa ku marayo, ee isla hadlaya, ee ka fikiraya carruurtaada maxaad berri siisaa, buuqa ka daaya. War buuqa ka daaya. Waxaa laga yaabaa maanta 70% dadkeennu inaanay saddexda waqti wada helin ama laba waqti oo ka midaba helin. Dadka noocaasa uma baahna buuq iyo inaan isku dul qabsanno. Siyaasad keena, ummadda shidaalka ka jabiya, sixir bararka ka jabiya. Halkaa laakiin ka baarbaaraysaan kuma jirto, halkaa ka baarbaaraysaan kuma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay ku soo noqda shuruucda dalka, ku soo noqda xeerarka dalka, fahamka khaldan iyo jahwareerka iska daaya, waxba idiin soo kordhin mayso. Sumcadda qarankani leeyahay iyo sharaftuu leeyahay ee laynagaga dayanayay Geeska Afrika inagaga dayanayeen ha ku ciyaarina, ha ku ciyaarina.